Arrimaha Kenya, anigu waxaan aaminsanahay in uu saxsan yahay safiirka annaga nagu matalo ee Soomaaliya Kenya, sababtoo ah annaga hal dowladoodaan nahay. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa hal. Hadda Kenya maraal ay ka tahay iyada in la kala qaybiyo oo Bambaasi iyo Nairobi laba dowladood laga kala dhigo. Marka Kenya arrintaas way ku fududaatay, wayna ku qaldannaatay. Taasna waxay burinaysaa heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya ayaa laga yaabaa inay dib u sii dhigto. Marka waxaan ani aaminsanahay safiirka inuu qaatay go'aan geesinimo cad ah, istaahilo in bilad sharaf leh lagu siiyo, lagu karaameeyana sida uu u difaacay dalkiisa. Waxaan leenahay, safiiro, waanu kugu naqaanay awal raganimadaas iyo kartidaas iyo codkarnimadaas. Inta aad nafta kugu jirtana waxaan ku leenahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada inaad difaacatid waa midaan annagana garab kugu siinayna.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.